Functionkan ayaan haysanaa, p is equals to 5 plus 1 all over cot q, 1 all over cot q, oona laka rabo inaan raadino derivativekiisa. Marka waa trigonometric function because wuxuu qabaa cotangent q oo trigonometric function ah. Marka derivativeka midkan waxaan ku leenahay, waxaan ku helaynaa d dp ama p prime. P prime aan iska qoro, p prime waxaan ku helaynaa d all over dq. U fiirso, markan hadda waa q weeyaan. Waxaan differentiate garaynaynaa with respect to q, x ma aha, because variablekeenu hadda waxaa weeyaan q. Marka functionkeenaan hadda qorayna 5 plus 1 all over cotangent q. Marka functionkeena kan ayaan derivativekiisa raadinaynaa. Marka functionkan waxaan u qori karnaa sida tan: derivativeka ayaan soo qaadanaynaa of q. Marka 5ka gaaraan u qorno plus derivativeka d all over dq. Marka cotangent q waxaan u qori karnaa, cotangent waxaa weeyaan waa cos all over sin. Marka cotangent q waxay la mid tahay cos q all over sin q, ma ogtihiin? Marka cotangent waxay la mid tahay cos q oo loo qaybiyey sin q. Laakiin hadda mideena tan waxaa waa one all over cotangent q. Marka waa one all over cos q all over sin q. Marka waxaa weeyaan reciprocalka midkan. Marka reciprocalka midkanna wuxuuna siinayaa sin q all over cos q. Marka cos cotangent q waxaa weeyaan cos q all over sin q, laakiin one all over cotangent waxaa weeyaan kan reciprocalkiisa. Marka waxay noqonaysaa sin q all over cos q. Saas ayay noqonaysaa. Marka midkaasna waxaan u qori karnaa tangent q. Marka waxaa weeyaan derivativeka d all over dq oo 5ka of 5 plus d all over dq. Midkan waxaan u qori karnaa tangent, tan q. Marka hadda waa easy, waan soo saari karnaa. Marka d all over dq of a constant waa iska zero, plus d all over dq of tan q na waxaa weeyaan waa sec squared q, waxaa weeyaan sec squared q. Sec squared q weeyaan d all over dq ga tan q. Marka finally waxaan helaynaa derivativeka functionkeenu inay tahay, inuu yahay sec squared q, sec squared q weeyaan derivativeka functionkeena.